Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Security and testing oo aan ku barano nooc walba oo ICT security ah, isla markaana aan ku samayno tijaabo. Casharkan waxaan ku baran doonaa how to hack a website with a SQL injection and a cross-site scripting. Marka sidee loo hacking gareeyaa ama loo dhexgalaa ama loo isticmaalaa shabakad iyadoo la isticmaalayo noocyadan kala duwan? Marka waxaan isticmaalaynaa software aada u fudud oo GUI ah. GUI dabcan waa naqaanaa, waa graphic user interface. Inta badan waxaa la isticmaalaa dhanka security-ga, hackinga ama testingka lagu sameeya. Waxaa la isticmaalaa a code based ama qaab ka duwan oo script lagu hacking gareeyo, islamarkaana la isticmaalo softwarada ay ka mid yihiin BackTrack iyo Kali Linux. Marka haddii aad doonayso marka inaad noqotid a professional ICT security ama hacker inta badan dadka ay u yaqaanaan ama ardayda, weligaa lama tirtiro shabakad. Tusaale ahaan, haddii hacking aad ku samaysid shabakad, lama tirtiro waxaa ku jira ama databaseka ama dhanka kale ee datada kale ay ku jiraan, waxba lagama tirtiro. Marka sababta loo sameynaya waxay tahay in lagu barto dhanka iyo securityga ICT-ga lagu barto. Marka ha tirtirin shabakad aad hack garaysa, tirtirin. Taasi waxaa sameeya oo keliya barbaradka, lamana sheego. Haddii aad aragtid qof leh "Waxaan ahay hacker", waxba kama yaqaano. Hackers dadka ah ama dhanka security ka sameeya haba yaraatee kama hadlaan mana sheegaan. Kaas aad ayuu muhiim yahay. Marka mar walba isticmaal IP hiding software ama internet protocolkaaga computerkaaga ku jira waa in uu inaan la arkin, waa inaad qarisaa. Haddii aadan qarin, waxaa dhacaya in lagu soo helo haddii aad website aad geshid, websiteka qofkii iska laha uu soo ogaado. Marka kaasna waxay ku keenaysa dhibaato aad ay ku keenaysaa. Marka waa muhiim. Ugu horeyn, targetkaaga ha ahaado mid random ah, islamarkaana vulnerable ah. Vulnerable waxaa laga wadaa nugul luqadda Soomaaliga haddii loo eego, nugul ama fudud ha noqdo. Marka randomka wuxuu noqonayaa mid aad ka soo heshay internetka oo kale, yuu noqon shabakad aad taqaanid. Marka website aad ra'yigiisa kasoo horjeedo lama hack gareeyo, haddii kale waxaad noqonaysaa qof caro wax ku sameeyey. Marka waxaa muhiim ah, waa educational purpose only. SolaGroups marka mas-uulka ma ahan shabakad haddii aad jabisid. Marka waxyaalo badan ayaa la sameyn karaa. Casharkan waxaan ku sameynaa oo keliya hadda kan cashar kale ayaan ku sameynaa, sababta kan ayaa dheer. Marka waxaan doonaa casharka si fiican loo ogaado. Saa awgeeda waxaan isticmaalaynaa SQL injection keliya isticmaalna. Cross scripting oo ah cashar aada u dheer, mid kale ayaan ka sameynaa insha Allah. Marka Web Cruiser softwarekan la yiraahdo, isagoo full version ah ayuu wuxuu ku jiraa shabakada sologroups.com. Haddii aad tahay arday memberka ah, dabcan download ayaa kaga samayn kartaa. Waana web vulnerability. Vulnerable haddii aad maqashid, waa nugul, waa wax fudud, waa wax maaragtay isticmaalkiisa fudeed kaaga dhigaya. Marka waxa ugu horeeya aan sameynaya waxay tahay, intaanan shaqadaan bilaabin, in aan qariyo IP addresska. Marka software aada u fara badan ayaa ku jirta sologroups.com oo IP addresska lagu qariyo. Marka anigu waxaan isticmaalayaa mid special ayaan isticmaalayaa oo ii furan. Kadibna hore ayaan ka bilaabayaa shaqadii. Waxaan furayaa softwareka la yidhaahdo Hide My Ass Professional VPN ayaa la yidhaahdaa. Marka isla markii waxaan ku fadhiisiiyey Russia, Moscow. Dabcan waxaa ku jira kuwa aada u fara badan, wadamo kala duwan ayaa ku jira, laakiin inta badan shaqooyinkan iyo testka marka la sameeyo, waxaa la sameeyaa Russia ayaa la geeyaa ama Ukraine ama wadamada kale ayaa la geeyaa oo iyo China oo shaqooyinka noocan ay ka socdaan. Waxaan leeyahay connect ayaan leeyahay si IP addresskii uu maaragtay uu u qariyo. Haddii kale, haddii aad sameysid IP address aan qarsanayn, wadama qaarkood haddii aad joogtid, waxaa laguu soo heli karaa, si aad u fudud ayaa laguu soo heli karaa. Marka kan wuu ku xirmayaa, IP addresska uu qaran yahay. Xitaa Google ma ogaan karo IP addresska, sababtoo ah serverka wuxuu yaallaa meeshan ayuu yaallaa. Marka waxaa halkan iisoo fadhiistay in original IP addresskayga halkan waa yara qarsan yahay. Original IP location United Kingdom waa ujeedaan. My new IP addresskayga waa 6215239138, kaasoo locationkiisu yahay Moscow yahay. Marka inta badan random ahaan ayaan u bedela, laakiin sidan ayaan ku daynaya. Marka halkaas waa qarsan yahay. Marka waxa ugu horeeya aan doonayna waxay tahay waxa la yidhaahdo dorks. Dorks waa koodad yar oo laga helo Googleka, isla markaana ku sahla shabakadaha nugul ama vulnerableka. Marka kan aan isticmaalina waxaa la diyaariyey dhammaadkii bishii Februaayo 2014-ka. Bil walba kuwa cusub ayaa soo baxa oo kala duwan. Marka si aad u heshid mar walba mid cusub, waxaad ku qortaa Google dorks ay ku qoraysaa. Marka malyuun shabakad oo webka ku jira ayaa si aad u fudud loo hacking garayn karaa. Marka Google Dorks noo diyaarka ayaanu ka bilaabaynaa, kadibna waxaanu sameynaynaa hackingkii inagoo helina databasekaasoo haddii aan helno aan loginka waxaan u baahanaya adminka keliya ayaan u baahanaya, kadibna websiteka annaga ayaa control ku sameynayna. Marka waxaa xusuus mudan, casharkan waxaa la socdaa qoraal iyo sawiro isagoo ah ka goynaya la socdaa. Haddii videoga aad garan weysid, dhankaas ayaad isticmaalaysaa, saas ayaa u raacaysaa. Marka waxaa halkan ii yaalla hoose oo aan soo qaadayaa dorks. Marka dorksan ayuu shaqeeyaa. Waxaad ujeedaa qoraalada saana in URL waa inta badan shabakadaha la isticmaalo hadda waxay u badan yihiin PHP, inkastoo .NET iyo ASP.NET iyo kuwa kale ay jiraan. ASP.NET iyo waxaad ka helaysaa iyo PHP, halka vulnerable ay ka yihiin. Vulnerable waa nugul, qofkaas waa nugul yahay ayaa lagu yiri. Marka website walba ku jira internetka waa nugul yahay, marka wuxuu leeyahay vulnerable ayuu leeyahay. Marka meelahan waxaad ku aragtaa qaabkiisu inuu sidan yahay. Waa ujeedaa, waxaad arkaysaa view.php id equals. Marka waxaa ku jira dhowr kun ayaa ku jira oo kala duwan, waad soo xulaysaa. Marka kii is leedahay, tusaale ahaan haddii aan idhaahdo shopping.php, wuxuu tusayaa kan. Kan ayaan copy aan leeyahay, saan ayaan usoo qaadaya. Waxaan furayaa internetka ayaa ii furan halkan. Halkan ayaan imaanayaa, Control V ayaan ku leeyahay, enter ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu ii soo saarayaa inta website ee vulnerable ah. Aa ujeedaan shopping PHP id archive, intaan o dhan waa random. Marka midkii is leedahay ayaa markaas laga xushaa. Ujeeda, waxaanoo dhan waa vulnerable, sababtoo ah linkiga ugu dambeeya unba sidaan ku tusaya, kuusoo qabanaya. Marka qaabkaas u shaqey. Marka sidan ayaa loo helaa. Mar walbana waxaad samaysaa, waad ku laabanaysaa. Haddii aadan kaa ka helin, kuwa kale ayaad aadaysaa, isla sida ayaad u samaynaysaa. Waa ujeedaa qoraaladan iyo habkay usoo baxayaan, wax walba halkan ayaa kuu sheegaya. Waa ujeedaa kuwan oo dhan. Marka waxay ku xiran tahay meeshii nasiibkaada ka heshid. Marka time ayuu u baahan yahay, product release, product ban, production, wuu sii soconaya. Marka ani waxaan sameeyey mid ayaan diyaariyey oo tabcan shabakadda waan qarinayaa oo aan hacking ku sameeyey. Waxayna qaadanaysaa muddo ka yar 5 daqiiqa ayay qaadanaysaa. Saa awgeeda kaas ayaan isticmaalayaa, kadibna hore ayaanu shaqadii ka gelaynaa inagoo hacking ku sameynayna, waqtigana ku qaadanaysaa. Marka markuu kuu soo baxo, sidan uu kugu soo baxo, tusaale ahaan kan oo kale, tabcan kan ma sameynayno. Hadduu sidan kugu soo baxo kale, isaga ayaad furaysaa. Markii aad furtid, aad sidan u furtid, waxaad tegeysaa, aad dusha ayaa saan u tegeysaa. Waxaad ujeedaa shopping.php class_id oo kale, isaga ayaad copy aad soo leedahay. Marka waxaa xusuus mudan, kan kuma sameynin hackinga, mid kale ayaan ku sameeyey. Marka waxaan tusayaa keliya halkan ayaa tegeysa, dhammaan waxaad soo qaadaysaa from here ilaa meesha ugu dambeysa HTTP ga www ayaad copy ayaad leedahay, waad soo qaadaysaa. Marka kadib markaad soo qaadid, waxaanu sameynaynaa, waxaan furayaa softwareka ayaan furayaa. Marka kii diyaarkii ayaan copy ku samey. Marka softwareka kan ayuu yaalaa, Web Cruiser Web Vulnerability Scanner Enterprise Edition, waa full version. Waxaana lagu sameeyaa runtii shaqo aan u baahnayn in code iyo Linux aad isticmaashid. Web browser vulnerability scanner, PoC, proof of concept, SQL injection, cross-site scripting aan ka hadlay oo cashar kale aan ka samayn doono, administration entrance, a system tool, recent tool, cookie tool, code tool, string tool, settings, report. Wuxuu leeyahay waxyaala aad u fara badan ayuu leeyahay. Marka cross scripting waa kan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego marka cross scripting uu shaqeeya. Cross scriptiga waxaa loo yaqaanaa XSS ayaa loo yaqaanaa. Kana waa computer security vulnerability oo laga helo web applicationka. XSS kan wuxuu sameeyaa Wuxuu fudud kaaga dhigayaa sidii aada ugu mudi lahayd ama injection ugu sameyn lahayd client side script bogaga website-ka ay isticmaalayaasha isticmaalaan. Tusaale ahaan, website aad taqaanid oo kale, dhanka isticmaalayaasha username and password ayay isticmaalaan. Waxay ku galaan Facebook, waxay ku galaan Hotmail, Yahoo, Gmail, wuxuu ahaadaba dhankaas ayaa XSS laga soo gala. Marka barnaamij full ayaan ka sameynaynaa, recent cookies report and setting. Marka waxa ugu horeysaan sameynaya waxay tahay URL-ka halkan yaala ayaa waxaan sameynayaa kii aan kasoo helay dorks, aan kasoo helay Google-ka, ayaan Control V aan ku leeyahay. Dabcan shabakadii waatan, laakiin waan qariyey, sababtoo ah sabab ayaa jirta aan u qariyey, si aan loo arkin, maaragtay, looga helin YouTube, meelaha kale dii looga helo oo maaragtay aysan ugu soo laaban. Marka sidan aan u gelisid, waxaad ujeedaa http www aan ujeedaa, inta kale waan qariyey, .co.uk view_product.php calaamad su-aal id equals 15, kaasoo ah vulnerable. Runtii aad ayuu u fudud yahay sida halkan looga helo baalkan. Kadibna waxaan leeyahay scan site ayaan leeyahay. Wuxuu kuu soo saarayaa a disclaimer. Marka wuxuu ku leeyahay make sure inuu legal uu yahay wax walba. Markaasaan hore kugu sheegay, website aad kasoo horjeedid ama aad ra'yigiisa ka duwan tahay lama hacking karayo. Waxaad noqonaysaa useless. Hana oran hacker baan ahay, waxaas baan sameeyey lama yiraahdo. Okay ayaan leeyahay. Iminka wuxuu eegayaa productiga iyo isaan u eegayaa. Waxaa xusuus mudan IP addresskayga wuu qarsan yahay. Marka view product PHP id equals 15 ayuu eegayaa. Scan ayuu wadaa. Marka scanka markuu sameeyo, ujeedaa wuu socdaa indexkii about PHP. Wuxuu doonayaa meesha ugu fudud ee lagu mudi karo SQL ayuu saan u eegaya. Marka markii uu dhammeeyo, wuxuu jeeda halkan checking, halkan ayuu kaaga soo saaraya. Marka vulnerableka calaamadan haddaa aragtid, waxaad ogaanaysaa post SQL injection. Marka in SQL injection aad ku sameyn kartid. Marka xoogaa weli extra ayaa lasii siiyaa, more vulnerable ayuu kusoo saaraya ama nugul ayuu kusoo saaraya. Ujeedaa URL SQL injection. Marka waxaan rabnaa annaga SQL injectionadan one, two, three mid kamid a ayaan random u xulaya. Marka randomka markaan ka hadlay waxay tahay midkii kaa hor imaada qabsanaysaa. Marka sababtoo ah way isku wada xiran yihiin, dhankii database waa isku wada xiran yahay, saas ayuu sameynaya. Marka wuu dhameeyey, halkan dan ayuu yihahday. Marka halkan ayaan tegayaa dushiisa, right click ayaan leeyahay, waxaan leeyahay SQL injection PoC ayaan leeyahay. Xusuus, proof of concept ayaa la yidhahdaa. Kan ayaad riixaysaa. Isla markaad riixdid, environment informationka halkan kusoo qormo databaseka ayaad riixaysaa. Markaad riixdid, halkan hoose waxaad arkaysaa god ayaa ku jira, waad furaysaa. Waxaad leedahay get all database ayaad leedahay, wixii database ku jira. Kadibna databaseka ayaad riixaysaa. Marka halkan waxaa kusoo baxaya, dabcan databaseka mar walba hal ayaa loo sameeyaa. Dabcan shabakadaha qaarkood waxay u sameeyaan laba iyo saddex bay u sameeyaan, laakiin inta badan hal database magac ayuu leeyahay loo sameeyo, oo aan ku baranay casharada programminga qaabka loo sameeyo. Marka getting field in a current SQL, marka wuxuu soo raadinayaa fieldiga kan hadda la isticmaalayo, SQL-ka xilligan la isticmaalayo ayuu soo raadinayaa. Inta badan laba ayuu ku yimaadaa: midka uu sameeyey isticmaalaha ama qofka designka ku sameeyey iyo mid ah schema ah oo ku dhisan system ku dhisan. Marka waxaan sugnaaba waa database soo hela. Marka waxay ku xiran tahay systemka securityga siduu u adag yahay. Qaarkood waxaad ku helaysaa daqiiqad wax ka yar, qaarkood waxaad ku helaysaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, laakiin 5 daqiiqa ma gaaro, wuu socdaa. Marka dhankan haddii aad eegtid, wuxuu ka raadinayaa view under category PHP id equals, waa naqaanaa 999 macnaheed waxay tahay oo dhan. Marka markuu soo helo fieldiga, halkan ayuu sidaan usoo gelaya. Taasna waa xusuusayay mudan tahay. Marka waa la sugaa, wax kale lama sameeyo. Saa ku aragtaan, shaqadii wuu wadaa. Markuu soo saarana, halkaas ayaa meesha laga sii bilaabayaa, casharkan hore laga sii wadaya. Okay, muddo ka yar 1 daqiiqo iyo bar ayuu soo socday. Waxaan ku aragnaa information_schema oo systemka database ku dhisan iyo databasekii website-ka hackinka lagu sameeyey. Tabcan waa yara qarsan yahay si aan u ilaalino shabakadan aanu ku sameynay hackinka inagoo isticmaalana security-ga. Marka isaga ayaad riixaysaa. Marka information under schema databaseka ma systemka ayuu ku dhisan yahay. Kan ayaan riixayaa hoose, kadibna waxaan leeyahay tableka tus ayaan leeyahay. Saa ku aragtaan, getting tables ayuu ku leeyahay. Tableka ayuu soo saarayaa isagoo kala duwan oo ku dhisan Systemka databaseka xilliga la dhisay. Shabakadan runtii maahan shabakad yar maahan, waa shabakad aada u weyn oo ku taalla wadanka Ingiriiska, sida ku aragtay dadkooda UK ay ku aragteen. Marka waxay leedahay noocyo kala duwan ayay leedahay. Marka kana waa qarsan yahay, wuxuu ka mid yahay databaseka dhanka adminka ah oo waa e-commerce dabcan, waa shabakad lagu iibiyo waxyaalo kala duwan. Marka waxay u sameeyeen hal dhinac, waxay u sameeyeen dhanka adminka ayay database u sameeyeen. Kan waa isku xiran. Runtii waa very unusual, caadi ma ahan. Inta badan waxay sameeyeen hal database ayay sameeyeen, laakiin laba database oo magacyadoodu ay isku yara dhow yihiin ayay sameeyeen. Saa awgeeda waxay ku talagaleen kan haddii securitygiisa lasoo galo, kan kale in maaragtay aan lasoo geli karin oo kale. Laakiin labadaba runtii space aada u yar dhexdiisa ayaa lagu soo sameeyay. Waxaana xusuus mudan, systemka aad isticmaalaysan way ku xiran tahay. Systemada processkooda aad u dheeryahay, waqti yar ayuu qaadanaya. Systemka hadduu aad maaragtay u hooseeyo, waqti aad u dheer ayuu ku qaadanaya, sababtoo ah process dheer ayuu sameynaya. Marka iminka tablekii ayuu raadinaya. Marka tablekii markuu soo saarana, waxaan arkaynaa noocyada kala duwan meeshaasoo aan ka raadin doono. Waxa kaliya aan doonayna waxay tahay username iyo password. Tan kale uma baahnin inaan wax ka bedelno, inaan tirtirno, in database aan ka taabano, sababto ah waxba tari mayso, waa useless. Haddii aad tahay IT ICT security expert aad doonaysa inaad noqotid, waxba lagama sameeyo. Shirkadaha inta badan oo lagu shaqeeya waxaa la yidhahdaa waxaan hayaa in website-kaaga uu vulnerable yahay ama nugul yahay, la geli kara. Saa awgeeda waa inaad adkaysaa. Marka waxba lagama tirtiro, dhexda laga gala, waa la eegaa, waxna lagama qaato, kadibna waa laga soo baxaa. Pointiga waad samaysay. Marka waxaan sugaynaa inay soo baxaan tabladii kala duwanaa ee ku dhex jiray kan aan dooranay oo ah databasekan dushiisaan u yaala yara qarsan. Hal daqiiqa ka bacdi waa ujeedaan tablekii oo dhan waa noo soo baxay databaseka browser latest users oo aan doonayno in aan ka helno username and passwordka, ama ha ahaado isticmaalayaasha isku diiwaangeliyey ama ha ahaado dhanka adminka ee shabakadda. Product hampers, product item, downloads, category, exhibitions. Marka waxaan dhan uma baahnin, waxaan u baahanay keliya userska ayaan u baahanay, isaga ayaan xulayaa. Marka screenka hadduu yar yahay, columnka arki maysid, wuu yara qarsan yahay. Marka waxaad samaysaa drop down kan oo kale ayaa dhankan ka yaala, waad riixaysaa columnka. Aniga hadda screenkay waa weyn yahay, ujeedaa, columnka ayaan riixayaa. Markaasaa ku aragtaan halkan getting columns ayuu ku leeyahay. Marka columnska haddii aan helno, waxaan filayaa shaqada inaan hore ka qaban karno. Marka waxaa muhiim ah, columnka waxaa laga yaaba inaadan ku arkin ayaa laga yaabaa, maxaa yeelay haddii screenka uu yar yahay. Fadlan sii weynay. Haddii kale waxaa samayn kartaa drop down kan oo kale ayaa halkan ku jira, kaas ayaad ka helaysaa. Marka waxaan helnaaba waa userska, isticmaalayaasha. Marka xusuus waxaa mudan, isticmaalayaasha waa dadka iska diiwaangeliyey oo tusaale ahaan wax ka iibsaday shabakadda, iyo kan aan u baahanahay oo ah admin loginka. Tan kale oo xusuus mudan, inta badan websiteyada, especially PHP hadduu yahay, waxay ku sameeyaan encrypt ay ku sameeyaan, sababtoo ah ABC123 password ma soo dhigayaan. Qaarkood way soo dhigaan, sababtoo ah pluginkii ama updatekii ma sameeyaan. Marka passwordkooda hore ayuu kaga fudaya, laakiin kan inta badan PHP wuxuu sameeyaa encrypted ku sameeya. Marka shabaka ayaa jirta la yidhaahdo MD, halkan ayay taallaa shabakadda, waxaa la yidhaahdaa cmd5.org ayaa la yidhaahdaa. Hashka encryptionka halkan ayaa soo dhigaysa, noociisa, nooca adiga ayaa garan karaa, waa dhowr boqol nooc ayaa jirta. Marka halkan ayaa lasoo dhigayaa, decrypt ayaa laleeyahay, halkan ayuu kusoo dhigay result ama passwordkii oo decrypt ayuu halkan kusoo dhigayaa, sababtoo ma jirto shabakad runtii password hore kaa siinaysa ma jirto, waa inaad heshaa. Marka shabakadanna waxaa ku jira maaragtay intaasoo bilyan codes ayaa ku jira, 7 trillion 800 billion unique codes ayaa ku jira. Marka database ayay leedahay, ratekeedana aad ayuu wanaagsan yahay. Marka halkan ayaad dhigaysaa, markaad heshid kuu yahay adi unbay kugu xirantahay inaad heshid, sababtoo ah mid kasta midka kale waa ka duwan yahay. Marka IDgii wuu helay, waa good news. Waxa ugu horeeya uu helay waa IDgii, wuxuuna qaataa seconds ayuu qaataa. Videoga duubisiisa ayaa dheer, laakiin second ayuu qaataa. Marka waxaan u baahanahay waa username and password.
Dhanka databaseka. Marka halkan hoose haddii aad eegtid, mar walba waxaad indhaha ku qabataa halkan hoose get 1/8 ayaa soo socda, wadada ayuu kusoo jiraa. Marka waan sugaynaa ilaa uu kan kasoo saaro username passwordka ayaan doon halkan inuu soo geliyo. Markuu soo geliyana waxaan sameynaynaa qaybtii ugu dambeysay oo noqonaysa inaan helno usernamekii iyo passwordkii aan ku geli lahayn shabakadda. Okay, saan ku aragno ID-gii hore ayaan aragnay, password iyo username ayuu soo qabtay. Waxaad riixaysaa kan, kan iyo kan. Kadibna waxaanu leenahay ID-gii, passwordkii, usernameka ayuu soo galay. Waxaan leenahay data ayaan leenahay. Waxaad ujeeddaa inuu leeyahay getting data oo soo heliyo wixiiba username iyo password ku jira, ha ahaado dhanka isticmaalayaasha ama dhanka kale ee adminka ee lagu galo shabakadda. Marka row one number. By the way, waxaa muhiim ah xilligaad sameynaysaan shabako PHP ama .NET ah in aadan u isticmaalin usernameka, inaadan u isticmaalin admin. Admin waa very common. Hadda waxaad arki doontaa surprise ayay la noqon doontaa hadduusan admin noqon. Inta badan waxaa lagu isticmaalaa admin ayaa lagu isticmaalaa. Marka adminkaasna qof kasta oo doonaya dhanka security-ga guess ayuu ku samayn karaa. Guess waa sii saadaalin karaa, wuxuu dhihi karaa usernameka wuxuu noqonayaa admin ayuu noqonayaa. Marka waa la bedelaa, plugins ayaa jira, hadduu yahay Joomla, hadduu yahay WordPress iyo kuwa kale lagu sameeya PHP ama .NET, hadduu yahay ama capital letter, small letter iyo isku dhex dara xarfo waa lagu sameyn karaa. Laakiin fudeed ayuu ga dhigayaa hackerska, dadka hackerka ku sameeya computerada ay ku jiraan websiteyada ama hela username and passwordka. Marka passwordka tabcan waa adag yahay, waa hash tag ayaa ku jira, encrypted ayaa laga dhigay. Saasay tahay waa la bedeli karaa, si aada u fudud ayaa lagu bedeli karaa. Marka wuxuu raadinayaa, aada ujeedaan, noocyo kala duwan passwordka ayuu raadinayaa, processkana aad ayuu qaylinaya, wuu socdaa. Marka wax yar ka bacdi waxaan arkaynaa ID-gii, passwordkii iyo usernamekii shabakadan aanu dhexda ka galnay halkan uu noo soo dhigo. Sidaan ku aragno username iyo passwordkii iyo ID-gii. ID-ga waa number one, ID-ga macno yeelan maayo. Passwordkii waa kan isagoo encrypted ah. Usernamekina sidaan hore usii saadalinay wuxuu noqonayaa admin ayuu noqonayaa, oo ah mistake ugu weyn. Marka haddii aan sii furo halkan, kani password ay isticmaaleen maahan dabcan. Waqtiga la sameeyey iyo sida loo sameeyey kulli halkan ayuu ku qoran yahay, ku dhex jira encrypted ah. Marka dushiisa ayaasaan u tegeysaa, waxaad leedahay right click, a copy a data row to the clipboard ayaad leedahay. Waxaad furaysaa notepad ayaan furayaa, halkan ayaan soo dhigayaa. Marka halkan si loo wada arko, kani waan ka saarayaa, xoogaa waa yara qarsan yahay, adminkana uma baahni. Kana waan ka saarayaa, kan ayaan soo qaadayaa, kan waan iska xirayaa, no ayaan leeyahay. Kadibna halkan ayaan soo dhigayaa. Marka waa inaad garataa kuu yahay iyo kan lagu sameeyey, waa inaad garataa username passwordka. Research ayaad sameynaysaa, kuwa qaarkoodna umaba baahna, decrypt ayaad leedahay. Aniga waan ka dhigay dabcan, inaan halkan soo dhiga dooni maayo, waan ka dhigay. Waxaan tegayaa marka shabakadda ayaan furayaa, halkan ayay taallaa. Markii sanaan u furo, waxaan leeyahay slash admin ayaan leeyahay, san ayaan u furayaa. Waxaan leeyahay halkan admin oo shabakadii ah, iyo waxaan ku darayaa passwordkooda oo runtii aada u fudud. Kadibna login. Dabcan login uma baaha inaan ku sameeyo, sababtoo ah ma doonayo inaan dhexda ka galo, wax micno ah ay ugu fadhiiso haba yaraatee ma jirto. Pointiga aan doonin inaan sameyna waxay tahay in qaabkan ugu fudud aan ugu sameyno hackinka. Marka waxaan sameynayaa, waan ka baxayaa shabakadan. Marka ID-gii passwordka halkan ayuu soo galay. Marka waxaan sameynay waa very simple, databaseka ayaan helnay, sidaan ayaan usoo saarnay. Qaabkaas ayaa ugu fudud loo sameeya iyadoo la isticmaalayo web cruiser la isticmaalayo. Cashirkan waxaa la socda isagoo qoraal ah oo sawiro badan ay la socdaan, isla markaadna raaci kartaan. Marka waxaan filayaa casharkan xiisaa leh ee how to hack a website with SQL injection halkaas ayaan kaga baxaynaa. Dabcan casharka soo socda wuxuu noqonayaa cross scripting oo isagana aada u xiiso badan ayaan u isticmaali doonaa.
Markaasaan horu sheegnay, qaabkaas ayaad u isticmaalaysaa. Mar walba iska ilaali in aad wax ka bedeshid ama tirtirtid ama shabakad aad taqaanid hacking aad ku samaysid. Wixii macluumaada mar walba info@sologroups.com. Waxaan idin soo dirayaa softwareada, softwarekan, softwareda kale aan ku isticmaalnay, si aad tijaabo ugu samaysaan. Mar kale, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.